Soo dhawaada khayr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo beelaha Ciise ee Samaroon oo weli qoorta iskula jiro, ciidamada ugu tira badnaa ee Somaliland ay geysay iyo dhimashadii dhaawac halkaasi kasoo gaaray dadka shacabka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo markaas dhaqii ciidan aad u waaweyn ka wado magaalada Oog, oo markaas saacadii lasoo dhaafa laga maqlay tuurtuur aan badnayn. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in hadda Somaliland ay xaaladda ku adag tahay, shacabka Somaliland oo ku kacay oo yidhaahday haddii ictiraaf oo jiro maxaan e visa u doonanaynaa oo koonfurta Soomaaliya ugu dalbanaynaa, maxaan baasaboorka Soomaaliya u dalbanaynaa? Su-aalaad waaweyn oo Cabdiraxmaan Ciro la weydiiyey oo jawaab u laayahay ayaan soo qaadan doonaa. Beesha Habar Jeclo oo sheegtay inay ka bixi doonto Somaliland, islamarkaana samaysan doonto maamul ama inay ku biiri doonto Waqooyi Bari, taasoo wadnaqabad ku ah Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Waa falaqayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya maxaa ka socdo? Dagaalo kala duwan ayaa la sheegaya inay ka dhaceen dhanka ay duleedka magaalada Baydhabo. Idina soo gudbi doona barnaamij Shargareen Melka Garsiix, barnaamijka ula sugan Cadaani oo raba in wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Beelaha Ciise iyo Samaroon waxaa ka daran ba beesha Isaaq ayaa kusoo duushay deegaanadii gobolada Salal iyo Awdal, dad shacaba ayaana ku laayeen ciidamada Somaliland halkaas. Marka waxaa ka jiro tacsi ayaaba taalaba meeshii dadkii maxaa la yidhahdaa la heshiisiin lahaa, ayagii ciidanka Somaliland nabadeynta loogu diraaba dadkii laaynayo. Maxay marka noqon kartaa?
Goonigo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaad moodaa xaaladan inay Somaliland iyagu dagaalka abaabulayaan, sidoo kaleetana beesha Ciise dadka Soomaaliyeed ayaa aamini waaye ma aanay horey bay u sheegeen maamulka Somaliland inaysan jirin wax nabad oo ka go-an, qorshahana iyagu ay qayb ka yihiin, dagaalka cidda soo qaaday inay iyaga yihiin. Laakiin hadda xaaladii baa soo cadaanaysa. Saacadii u dambeysay waxaa la sheegay ciidamada Somaliland ay dad shacaba laayeen, sidoo kaleetana ay rabaan inay hubka beelahana ay haystaan ay kala wareegaan, iyadoo maamulka Somaliland ay quudaraynayaan sidii hubkaasi ay ku qaadan lahaayeen, ciidamada halkaas ku sugan ay ciidamada qaranka ugu dari lahaayeen, iyadoo aynu ognahay Somaliland inay dhibaato xooggan wajahayso dhinaca kharashaadka ah. Bilihii ugu dambeysana la sheegay maamulka Somaliland inaysan askarta iyo wasiirada iyo cid waliba toos dowladda u shaqaysa aysan mushaar qaadanin. Cabdiraxmaan Cirana hadda kacdoomo cusub uu wajahayo. Marka waxaan isleeyahay maamulka Somaliland qorshahan ay beesha Ciise rabaan inay dhulka kala wareegaan, Itoobiyana mashruuc horla ay ku siiyaan, oo aynu ognahay Abiy Axmed inuu quudaraynayo baddaas siduu ku iman lahaa Saylac, sidoo kaleetana Somaliland uu uga dhaadhicin lahaa fikradan ah inuu wax la wada qaybsan karo, Soomaaliya iyo Etoobiya ay walaalo yihiin, iyo sidoo kaleetaba dhulkani inuu yahay dhul Somaliland ay leedahay aysan Soomaali lahayn. Arrimahaasi halis bay keeni karaan. Beesha Ciisena meeshaasu Ilaahay ku beeray, meel Ilaahay kugu beerayna inta badan lama tirtiri karo, oo Soomaali iyo adduunkaba laguma hayo taariikhda reer intay reer weerareen tirtiray oo la yidhaahday reer hebel baa reer hebel madaxa ka guroo dhameeyey, halkanna way degi jireen. Ma dhacdo. Inta badan dagaalku wuu socon, laakiinse xaalad waxay kusoo dhammaan doontaa un cidda wax dulminaysa inuu dagaalka dib ugu soo laabto, iyadoo aynu ognahay Somaliland hadda waqtigan la taagaya inay burbur dareemayso, sidoo kaleetana dhibaatooyin xooggan wajahayso. Hadday haddana gobolladaasi dagaal kasii socdaan, Cabdiraxmaan Cidiya maamulkiisana ay quudareeyaan Abiy Axmed iyo Etoobiya iyo fikrado kaleeto oo shisheeye oo loo soo dhiibo la rabo dadkaas dhulkooda in lagagala wareego, xaaladaas halis adag bay keeni kartaa. Hadda meesha waxa ka jirana, Gooniya, waxaad garan kartaa inuusan ahayn dagaal laba beelood ee uu yahay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo beesha Ciise, oo ay maamulka Somaliland rabaan beesha Ciise inay halkan ka tirtiraan, beesha Ciisena ay fahmeen qorshahooda, oo maalmihii u dambeysay nabadeyntii la waday la yidhi beesha Ciise oo hubka dhiga, Samaroonna waa dhigayaan. Beesha Ciise si cad bay u qaadacday, waxay tiri nabadda waan qaadanay, laakiinse ma jirto wax hub aan dhigayno. Arrintaasood garan karta inay Ciise ku baraarugsan yihiin maamulka Somaliland inuusan jirin wax nabadaho wado ee ay rabaan inay dadkan gacmaha u qabtaan, sidoo kaleetana maalinkay hubka dhigaan ay soo weeraraan. Horeyna waa u dhacday, oo waxaynu ogeyn wasiirka arrimaha gudaha intuu warqado ka seexay dadka shacabka oo u yidhi beesha Samaroon waan ka saxeexay, Ciisow saxiixa, dagaalkana joojiya. Markay jamhadihii kala baxeen in dad shacaba lasoo weeraray, magaalooyin la gubay. Hadda marka Ciise waxaad moodaa inay fahansan yihiin qorshahan, sidoo kaleetana ay diideen wax huba inaysan dhigaynin. Jamhadihii hadda dhaqaalayo xooggan bay bilaabeen. Saacadii u dambeysay waxaa la sheegay inay dagaal u diyaar garooyeen. Marka waxaan is leeyahay dagaal Somaliland iyo Ciise ayaa soo bixi doona, ismana hurana labadaas maamul. Oo waxaynu ognahay hadda maamulka Somaliland haddii uu dagaalkan sii wado ama qorshayaashan dadka shacabka lagu leynaya ay sii wadaan, inay Ciisuhu iska celin doonaan. Odayaasha beesha Ciisena waa soo hadleen saacadii u dambeysay, waxaynana sheegeen Somaliland ku dhigeeda inay ciidamadeeda la iska celiyo, sidoo kaleetana beesha Ciise ay ku dhiiradaan cid walbeeto oo dadkooda soo weeraraysa. Marka wixii xaaladaas kasoo kordha, Gooni, dadka Soomaaliyeed waan soo gudbin doonaa.
Beesha Habar Jecla iyadoo sheegtay inay markaas ka bixi doonto gacanta Somaliland, xaalad weynna markaas ay dareemayso culeys ah, ayna dhibaato badan ay ku qabaan maamulka Somaliland, maadaama ay sheegeen in qaad ay ka ganacsan jirtay beesha laga xiray oo loo xiray beesha Habar Yoonis, in maxaa la dhaqaalahooda iyo mushaaraadka ciidamada la siin jira meesha ay ka baxeen, inay culeysyo badan dhibaato badan dareemayaan, inay hadda qarka u saareen inay ku biiraan maamulka Waqooyi Bari oo ay wax la samaystaan ama inay maamul ay samaystaan keligood, taasoo markaa aan u suuragelinayn deegaanada ay degan yihiin marka la fiiriyo. Laakiin inkastoo Togdheerna qayb ay ka degan yihiin, Soolna ay qayb ka degan yihiin, taas ayaa markaas waxaa leeyahay labada dhinac inay maamul ka samaystaan ayaa dhici karto, waana arrin markaas jahwareer gelinaysa Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Xuutiyiinta Yemen ayaa wacad ku maray inay si toos u duqeyn doonaan magaalada Hargeysa iyo Berbera, ayagoo sheegay inaysan cidna uga aabayeelaynin marba haddii koofiyad yartii halkaas usoo diraysa safiir. Dowladda Iiraanna waatay taageertay dowladda Soomaaliya, ay sheegtay marnaba ma aqbalayna aqoonsiga la siiyey, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, waana mid gardarro ah. Marka Cabdiraxmaan Ciro meel wax ka bixiyo la'yahay, xaaladuna waa ku adag tahay. Haddii aan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Sool, waxaa ka jira xiisad dagaal u dhexeyso maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Oog ayaa la sheegayaa inay turtuur aan badnayn oo ka socdo. Marar kala duwan ay markaas ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari ciidamo halkaas ay soo gaarsiiyeen. Maxay kula tahay, Cadaaniyow, ninkii Ciro ahaa yoocadaha lasoo xiray iyo filinkii iyo bariga Sool ayuu mar kale soo celiyey? Ma kula tahay inuu weerarka lasoo qaadi karo?
Gooniyo, horta waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro Somaliland waddadii lagu dhisi lahaa inuusan haynin ee waddadii lagu burburin lahaa uu hayo. Cid walba uu xad la wadaago waa isku dirayaa. Hadda saacadii u dambeysay waxaa la sheegay ciidamo tiro badan in halkaasi la keenay. Sidoo kaleetana uu horey u sheegay khudbaddii uu qabtay ee sanadlahayd ee madaxweynaha Somaliland uu jeedin jiray inuu ku sheegay inaysan Waqooyi Bari ka go'in, sidoo kaleetana gobolladaasi waqooyi iyaga ka mid yihiin oo aysan jirin cid ka go'day, lana soo xiri doona xadka, sidoo kaleetana ay heshiis la geli doonaan. Arrintaas ood ka garan karto duulaan baan ku soo qaadaya diyaargarooba inay ahayd. Maamulka Waqooyi Barina waa u diyaargaroobeen ciidamo tiro badan oo kuwa dowladda ah iyo kuwa Waqooyi Bariba waxaa la sheegay inay xadka xireen. Sidoo kaleetana ciidamada Somaliland iyaguna ay diyaargaraysan yihiin. Marka waxaad moodaa saansaan colaadeed inay halka kasoo socoto. Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisana ay quudaraynayaan sidii maamulkaas ay kusoo celin lahaayeen, iyadoo aynu ognahay Waqooyi Bari iyadoo intan ka tabar yar inay soo celin weyday Somaliland, ciidamadeeda inay halka ku jabeen, 400 oo maxaabiis iyo ka badanna halka ay kaga xiran yihiin Laascaanood. Marka waxaan isleeyahay hadda Cabdiraxmaan Ciro dagaalkan indhala-aanta uu soo qaadayo wuxuu ku dhammaynayaa wiilal Soomaaliyeed. Meeshanina dad Soomaaliyeed unbaa degay, cid cadow ah ma degto. Meeshanina dadka halkaasi degay iyo dadka halkan degay waa dad walaalaha, isku reeraha, weligood soo wada dhaqmay. Marka waxaad moodaa xaaladan hadda Cabdiraxmaan Ciro uu wado inaysan cidna u dan ahayn, Somalilandna danooma, Waqooyi Barina danooma. Dadkani waa dad derisa, dadkoodii Soomaaliyeed unbay qayb ka noqdeen, meel baas mayn tegin. Marka Cabdiraxmaan Cirihii maamulkiisa waxaan isleeyahay aniga waxaa uga wanaagsanaan lahayd fikirka ah hadda in Waqooyi Bari lasoo weeraro inay danahooda iska gartaan, intan u hartayna hadda aysan iska sii burburinin. Hadda haddii dagaal la qaadana, Waqooyi Bari waxay sheegeen inaysan Hargeysa kasoo sokayn doonin, iyadoo aynu ognahay Cerigaaba mar dhexdaasa inay ciidamada Somaliland iyo ciidamada beeshan maxay ahayd Khaatumo State inay ku dagaalameen. Sidoo kaleetana ay Khaatumo State ka tanaasusay oo ay sheegeen inaysan rabin dadkan walaalada inay dagaal ku qaadaan, arrintiina ay uga tanaasuleen. Laakiin hadda hadday xaaladdu soo laabato, waxay sheegeen inaysan jirin wax sharci oo celin doona Somaliland iyo iyagana ay gacmaha ku kala bixi doonaan. Marka waxaan isleeyahay colaadda halkaas kasoo socoto waa colaad ba'an. Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisayna dan u tahay inay nabadda qaataan, iyadoo aynu ognahay waqtigan la taagaya Somaliland inaysan dagaal ku qaadi karin dowlad Soomaaliyeed, oo aynu ognahay Waqooyi Bari hadda inay gobollada Soomaaliyeed ka mid tahay, haddii la weerarana ay dowladda Soomaaliyeed in lasoo weerara ka dhigan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidamadiisana halka ay kusoo diyaargaroobi doonaan, Somalilandna ay halkaasi dhibaato ka wajihi doonto, Gooniyo.
Xisad weyn ayaa ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, garan deegaanka Owdiila, oo markaasi ciidamo Lafta Gareen taageersan ay saacadii lasoo dhaafay hanjabaad kasoo dirayeen. Haddana waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Owdiila, 30 kilomitr u jirto magaalada Baydhabo. Ayadana waxay kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo iibsatay ilaa iyo 24 diyaaradood oo kuwa markaas loo yaqaano JF-17 oo ay sameeyaan diyaarada ay sameeyaan dowladaha Bakistan iyo China, taasoo la leeyahay waa bariga Africa wadanka ugu halista badan ayay noqonaysaa Soomaaliya. Ee dadkuna wadamaduna way ka cabsanayaan, waxay leeyihin war Soomaaliya, waxay leeyihin kore usoo kacaysaa, in isbedelaa ka muuqdo, ciidankeedu waa xoogeysanayaa. Dee markaan kadib Soomaaliya looma dhawaan karay leeyihin, waxay kusoo noqonaysaa berisamaadkii siday ahayd. Hal iyo laba, Cadaaniyo, maxay kula tahay in Soomaaliya 900 oo milyan diyaarado jooga oo 24 xaba gaaraya Soomaaliya ay la wareegeyso? Soo lama dhihi karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyin waaweyn ayuu hayaa, ee dowladnimada Soomaaliyana waxaa isbedela ka muuqdo?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta waxaad moodaa xilligii kacaankii kadib madaxweynaha keliya ee la dhihi kara Soomaaliya horumar la taaban karo oo ballamihii u qaaday ka badan weliba ayuu sameeyey. Inta badan waxaynu aragnay madaxweyneyaashu markay ololaha galayaan inay sheegaan inay wax badan qabanayaan, sidoo kaleetana ay damaanado badan qaadaan, laakiinse aysan jirin waxay qabtaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh hadda markaad u fiirsato markuu ololaha sameynaya wuxuu uu sheegay iyo ka badan buu u qabtay. Shidaalka Soomaaliyeedan hore loogu fikray in lasoo saarayaa, shaqadiina hadda socotaa. Saacadii u dambeysay waxaa la sheegay 24 diyaaradood inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la soo wareegayso, adduunka dhanna uu hadal hayo, diyaaradahaasina ay yihiin diyaaradihii fashiliyey diyaaradaha Hindiya oo aynu ogeyn inay dhulka soo dhigeen ilaa iyo shan diyaaradood oo ay dalka Maraykanka iyo dowlado kaloo tiro badan soo saaraan. Sidoo kaleetana la sheegay inay fashillo badan diyaarado badan gaarsiiyeen. Marka waxaad moodaa dowladda Soomaaliyeed dhinaca cirka iyo dhinaca dhulkaba inay ka dhisantay. Saacadihii u dambeysay waxaynu arkayna ciidamada Soomaaliyeed oo diyaargarow ballaaran ku jira, sheegayana inay amniga magaalada Muqdisho sugayaan, oo aynu ognahay nimankii mucaaradka inay sheegeen inay dhibaato bilaabi doonaan maalmaha soo socda haddii madaxweyne Xasan Sheekh kursiga ka kici waayo. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo nimankan hadda tartamaya iyo Soomaaliyaba cidda u fiican waa arkaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxaynu ognahay, Gooniyow, inay reernimo Iyo yaa aniga reerkayga ay wax ku fiiriyaan. Laakiin arrintaa inaan ka gudubnaa fiican. 2026 baa la maraya, waktigii reer iyo Soomaali ay wax ku qaybsan lahayd lama joogo. Soomaali ninkii wuxuu qabanaya dowlad dhisaya unbaa wax inoo ah. Inta badan waxaynu ognahay qof waliba in buu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh inta kale uu leeyahay waa inuu dhulka dadka shacabka ka boobo, laakiin wax kaloo hadda maanta lagu sheegi karo oo uu Soomaali ku burburinayo ama cadow uu kusoo dhaweysanayo ma jirto. Nimanka Imaaraadka oo Soomaali kala qaybinaya uu kala diray. Sidoo kaleetana cid walibeeto oo ay mucaaradka ugu horeeyaan, Axmed Madoobe iyo ku xigaan iyo maxay ahaydeen nimankii goonigoosadkaha, inuu dhibaatooyin badan wajahsiiyey. Sidoo kaleeto koofiyad horta dhulka Soomaaliyeed inay boobto isku dayda waa kaynu ogeynay fadeexaddaan ogeynay qaadeen oo aynu ogeyn fadeexaddii Qaramada Midoobay ka dhex dhacday, ayagana lagu eedeeyay inay yihiin dad dadka xasuuqa. Marka waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nimankan mucaaradka iyo cid walibeetoo la tartamaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mudan. Soomaalina inay ilaashato ayaa u fiican. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan is leeyahay hadda hadduu Xasan Sheekh 5 sano kale sii joogo, waxay noqon doontaa dowlad cagaheeda ku taagan, Soomaali kharashkeeda isticmaasha, Soomaali sida Imaaraadka oo kale shidaalkeeda dhoofsata, Soomaali horumar ballaaran gaarta, Soomaali loo soo tahriibay ayaa la arki doona baa isleeyahay, Gooniyow, haddii Soomaaliya la wada ilaashado, dadka Soomaaliyeedna ay gartaan qiimaha ay leedahay dowladnimadu iyo inay dowladda la dhiso ee aan la dhisin qabiil.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo dadka inta badan qabiil ay ku mashquulsan yihiin, mana rabaan inta badan dowladnimo, oo waxay leeyihiin in adeerka meesha hadduusan joogin wax kala soconayo male. Laakiin in dowladda Soomaaliya 30 iyo dhowr diyaaradood ay leedahay oo noocyada kala duwan ah, iyo in maanta shidaalkii la qodayo, iyo markaa in danacafinta laga shaqeeyey, Soomaaliya hub casriga iyo ciidamo tababaran ay diyaarsato waa loo jeedaa. Laakiin dee waxa waye mar walba waxaasi Soomaaliya u qabsoomeen. Hadduu Xasan Sheekh qabsadana oo qabtana uu ku mahadsan yahay, haddii madaxweyne kala yimaadana inuu meesha kasii wado ayaa rajeynayna. Wixii kasoo kor barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.